Culimaa wadiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay deegaanka Maygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn ay ku dhagax dhigeen MCH loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka in lagu daaweeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Meygaagle oo dhinaca waqooyi ka xiga qiyaastii 40 kilomitir magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay MCH loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay MCH kan kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka ee deegaanka Meygaagle, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Meygaagle. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo isagoo inta badanba u ololeeya arrimaha khayriga ah, islamarkaana MCH kan ka dhagax dhigay deegaanka Meygaagle. Waxaana uu sheikhu ku baaqay in laga soo qayb galo sidii MCH kan oo dadka deegaanku ay baahi xoogan u qabaan loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka ee deegaanka Meygaagle iyo weliba waxgarad kale.
Ugu soo kulannay oo aan u joognaa inaan dhagax dhigno cusbitaalkii hooyooyinka ee dhallaanka, cusbitaalkaasoo baahi badan ay u qabto degmadu, iyadoo uusan horey uga jirin wax cusbitaalah noocuu yahay toonna, mid guud iyo mid gaar ahaaneed midna uusan jirin. Ilaahay wuxuuna soo waafajiyey maanta inaan dhagax dhigno cusbitaalkiisa aad arkaysaan, iyadoo ay bulshaweyntii reer Meygaagle hareeraha ka taagan tahay, hooyooyinkii, aabbayaashii iyo dhallinyartiiba. Waxaan marka Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Waxaan marka ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ciddii daawanaysaba, MCH kan gobolkan ma soo gaadhaan hay-adaha caalamigii, may arkaan samafalayaasha ilaa dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed mooyaane. Marka gobolkan wuxuu damcay inuu isku tashado, ama magaaladan inay isku tashatay damcday oo ay dhisato MCH. Marka waxay uga baahan yihiin walaalaha muslimiinta ah inay MCH kan ka soo qayb qaataan, la soo dhiso, la dhammaystiro, ay u aayaan hooyooyinkaa dhinacayga idinka muuqda oo baahi fara badan u qaba, iyadoo ay u jirto meel hal irbad qof lagaga mudo meesha ugu sokaysa 40 kilomitir ay u jirto. Meesha ugu sokaysa 40 kilomitir bay ku jirtaa. Hooyada umusha iyo ilmahay dhasho mid walba waa in la helaa gaari 40 kilomitir u qaada, meel ka sokaysana aanay ka helayn wax agab caafimaada. Marka waxaan aad iyo aad ugu ilxaaxinaynaa, iyadoo arrintaas ihtimaam gaara inoo leedahay, oo waxa u horreeye aynu ihtimaamka iyo qaaliga inoo ay tahay hooyada, oo aad garan kartaan hooyada qaalinimadeeda iyo mustawaha ay bulshada kaga dhex jirto. Lambarka labaadna uu yahay dhallaanka, oo dhallaanku bulshada meesha uu kaga jiro iyo daryeelka uu baahan yahay iyo xanaanada uu baahan yahay iyo badbaadinta uu baahan yahay aynu wada garan karro, oo qof kasta oo aad garan karto ilmahaagii oo u baahan xanaano oo aan meel xanaano la joogin. Arrinta saddexaad ee baahidii sa'aada, meeshaan joognaa waa Meygaagle. Waan garanaynaa Meygaagle meesha inagaga taallo iyo qaalinimadeeda. Haddana waxaan kusoo dhawaynayaa Doctor Ismaaciil Cabdiqani, falyatafadal.
Bismillaah, Ilaah baa mahad leh marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo Sheekh Cabdilaahi. Aan ka shaqayno caafimaadka meesha aanu deganaano, laakiin waxa aan kantarooli karnaa hadday tahay emergency iyo hadday tahay maaragtay hooyada iyo dhallaanka sidii wax looga qaban lahaa xanuunada ku dhaca, waxa weeye way iska yartahay, waayo dadkani waa dad ilaa iyo 4 jeer barakacay iyo waxyaala ay u baahnaayeen. Bishii November ayna dhaaftay oo keliya laba hooyo ayaa foosha labadoodii cunugba ku dhinteen, iyaguna si dirqi ayaa hooyooyinkuna ku badbaadeen.
Waxaan rabnaa Ilaahay dartii qofka waxuu sameeyo in naloo dhammaystiro MCH-ka, naloo qalabeeyo, dawadii naloo keeno, tababarkii nala siiyo, si dadku u badbaado. Ilahay baa wax badbaadiya, laakiin ay uga baxaan. Waxaan ku wareejiyay
Joogta aad iyo aad baan ugu baahanay wixii ay noo qabanayaan MCH-ka. Waxaanu doonaynaa in laysu kaya raaciyo, naloo dhiso.
Maxay ahayd tooy dawada naloo raaciyo, shaqada naloo raaciyo, maxay ahayd tooy si walba, maxay ahayd tooy ay rootay xil haddii laysaga kaya saaraya naloo dhammaystiro.
Waxaanu doonaynaa in naloo dhammaystiro amjeeshka naloo dhagax dhigay maanta. Waxaanu ka codsanaynaa dal iyo dibad wixii joogay muslimiina walaalahaya inay noo dhammaystiraan ayaanu ka codsanaynaa. Meel kasta ay joogaanba, rag iyo dumar, nin kastoo wax haysta, intaasaanu ka codsanaynaa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.